Kuna loogu duceynaya xubno hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku dhintay weerarkii hoteelka Naasa Hablood ee dhacay 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Octoobar, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo loogu duceynaya Allah u naxariistay Cabdinaasir Gaarane Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya kuna geeriyooday weerarkii argagixisadu kusoo qaadeen hoteelka Naasa Hablood 2 28-kii Oktoobar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, waxgarad, culimaaudiin iyo ehelada labada marxuum. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo iyagu la soo shaqeeyey marxuumiinta ayaa ku tilmaamay inay ahaayeen geesiyaal ay taariikhdu xusi doonto.
Runtii munaasabadda noocaan waxaan u sameynaynaa inaan xusno oon weyneyno maqaamkooda waaye, la xasuusto inay qeyb ka ahaayeen dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, waqti badan iyo nafur badan iyona soo geliyeen iyo juhdi badan intaba la xasuusto oo mudnaantaas aan ku xasuusanay mudan yihiin.
Waxaa la dhihi karaa tolki ay ka dhasheen dadka ku hiray, runtii waxaa la dhihi karaa meeshoodii waa la tibahaa la dhihi karaa, laakiin Ilaahay wixii ay ka tageen kuwii booska buuxiye Allaha ka dhigo, annagana kulligeen Allaha naga sabar siiyo, iyagana jannadii fardowsa Ilaahay si fudud ha u geliyo.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa u tacsiyeeyey ehelada labada marxuum, iyagoona Alle uga baryay inuu jannada ka waraabiyo marxuumiinta geeriyooday.
Waan u ducaynaynaa walaalaheen in Ilaahay u dembi dhaafo, jannooyinkiisa waaweyn uu ku galladaysto oo uu siiyo, dembigooda Ilaahay dhaafo. Yacni waa shuhado weeye, dalkan awgiis ayagoon maaragtay xil hayn ayay shaqaynayeen.
Waxaan leeyahay familkii iyo qoysaskii iyo eheladii iyo asxaabtii ay ka tageen walaalahay, aad baan labadaba saaxiib u ahay, aad baan usoo wada halganay, aad baan usoo wada shaqaynay. Waxay ahaayeen niman akhlaaq wacan, waxay ahaayeen niman wadaniyiin Soomaaliyeed ah, waxay ahaayeen ehludiin. Qabriga Allah u qaboojiyo.
Ducaale Aadan Maxamed iyo Axmed Xasan Aadan oo labaduba walaal la ah labada marxuum ee kala ahaa Cabdinaasir Gaarane iyo Maxamed Xasan Aadan ayaa uga mahad celiyey siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay tacsida iyo murugada ula qaybsadeen.
Marka waxaan leenahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Allaha naga siiyo Soomaali meel walban joogno, hana la xajiyo wixii ay ka tageen oo dowladnimada maanta ah. Taas ayaa muhiima inaysan gacanteeda ka bixin dowladnimada oo uun iyagu meesha ay dhigeen laga sii wadaa ayaa aada iyo aada muhiim u ah.
Annagu qoys ahaan si hoose waxaan ku bixinay oo nooga baxay dowladnimada runtii qiimo aada u weyn. Dadkii hoggaankii indhaha noo ahaa, Wasiir Qamar Dhagabadan, Allah u naxariistay Wasiir Cabdinuur, labadan marxuum iyo dad kaloo aada iyo aada macno u leh, hal kulligood hal qoyso hoose ah ayaa dowladnimada u baxay, dhiigooda ku baxay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo gabagabadii kulanka tacsidaa ka hadlay ayaa codsaday in la cafiyo labada marxuum islamarkaana loo duceeyo.
Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida oo ehelnimada ah oo walaaltinimada ah oo sokeeyaha ah oo qaraabanimada ah oo aad noogu timaadeen oo aad walaalaheen saaxiibadeen aad noola sagootiseen. Sidii ay Ducaale iyo Axmed dheheen, waxa weeye walaalaheen aynu cafino, Ilaahay aynu u barino, wixii oo yacni gafaf ahaaye jirayna ha layska cafiyo.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.